Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa dhacdadii shalay talo ka dhacday runtii garoonka lagu cayaaro kubadda ee Mo Faarax, oo runtii idinkuna aa markhaati ka ahaydeen, goobjoogna ka ahaydeen. Taliyaha qaybtuna uu u sharaxay sidii hawshaasi iyo arrinkaasi dee u dhacay. Runtii anigu waxaa ka faallooday oo runtii dhacdadaa dee si qeexan u sheegay, isagoo nidaamka sharci iyo waxa laga qabo iyo xuquuqda uu suxufigu leeyahay, suxufiga iyo xuquuqda uu leeyahay askariga dee boliiska ee waajibaadkiisa gudanaya labadaba u sharaxay taliyaha qaybtu. Anigu waxaan qabaa runtii saxafiyiinta ku nool gobolka Gabiley in rag fara badan oo aqoon iyo khibrad u leh saxaafadda oo akhlaaqna leh ay runtii jiraan oo shaqadooda si wanaagsan u gudanaya. Runtii waxaa kaloo jira dad si guracan runtii iyaguna saxaafadda u adeegsanaya oo runtii ka badbadin badan wada. Dhacdooyinkii u dambeeyeyna raggii lagu xukumay xukunada kala duwan rag ka mid ihi ay hawshaa dee ku jireen. Waxaan qabaa anigu in abaabulkaa shalay tolo ka dhacay goobjoog baa ahaydeen. Wafdiga inoo yimid waa wafdi heer caalami ah oo hay'adda CONIFA ee ka socda xiriirka caalamiga ah ee waddamada aan la aqoonsanayn, oo runtii kormeer iyo indheindheyn u soo eegayey in gobollada Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu qabto tartanka, inay u huurgalayeen nabadgelyada iyo stabilityga ka socda Somaliland si loogu qabto tartanka ayay gobolkana noogu yimaadeen, gobollada kalena u marayeen. Anagu runtii waxaanu ku nidhi askarna idin kaxayn mayno, nabadgelyada idinku lugihiina ku arka. Waa arkayseen ilaa iyo dowladda hoose ilaa iyo dhakhtarkay lugeynayeen. Runtii waxaanu tusaynay in arrinkaasi arrin nabadgelyo uu yahay oo aynu capacity-ga leenahay lagu qaban karo cayaaraha. Runtii waxaan qabaa raggaa suxufiyiinta sheeganaya ee soo abaabulay dhagartaa qorshaysana sumcadda Somaliland lagu dilayo inuu ahaa qorshe lagu talagalay oo laga soo baaraandegay oo ciddii falkaa fulin lahayd iyo kii ka duubi lahaa iyo wakhtigii qorshaha loogu talagalayba loogu soo diyaargaroobay si loo arbusho, khalkhalna loo geliyo nabadgelya, sumcad xumadana loo tuso Somaliland. Ayaan anigu qabaa in arrinkaasi ay ahayd, waayo ciddii nala socotay idinkaa ka mid ahaa. Gudaha markaanu galnay intii wariyaasha ahayd iyo dadkii martida ahaa iyo dadkii wafdiga ahaaba gudahay wada galeen. Runtii askarigu wuxuu xaq u leeyahay dee wixii dibadda jooga dee markaa ee aan gudaha waqtigaa aan dee la celinaynin in inta kale markay xidhanto warku bilaabmo ee hawshuna bilaabanto in la joojiyo si aan socodka iyo dhaqdhaqaaqu aan u badan. Runtii qofka saxafiga waxa weeyaan warka uu doonayo in suuqa laga soo kiciyey baan anagu qabnaa oo la yidhi kaalaya, qorshahaasina qorshe la soo degay uu ahaa. Annagay noo yeedhi lahaayeen mas'uuliyiinta odhan lahaayeen dee noogu yeedha. Runtii in askarigaa shaqadiisii gudanayo lagu aflagaadeeyo, gacanta loola tago oo ma garanaysaa la hadido, horta dee isagoo shaarkii qaranka iyo xidhan dareyskii, runtii sumcad darro aan la aqbalin karin bay horta dee qaranka iyo ku tahay iyo waddankaba dee. Marka halkaa wixii ka dhacay waxaanu qabnaa wuxuu ahaa qorshe la soo degay oo laga soo baaraandegay oo lagu soo talagalay oo la leeyahay falkaa naga duuba. Runtii waxaanu leenahay baraha bulshada waanu arkaynay jawaabaha ka baxayay, waxa weeya waa xakamtu nafsi kowlade, iyagaa wixii ay gacantooda ku fulinayeen markhaati isaga dhigay. Waxa ay sameeyeenna waa lagula xisaabtami doonaa, sharcigana waa la horgeyn doonaa. Taasi waa qodob. Runtii waxaan kula dardaarmayaa saxafiyiinta kalena in ay akhlaaqdoodana ilaaliyaan, qof walba waajibka uu leeyahayna uu garto. Askariga waajib buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Halkaa amarka lagu siiyey inaan cid u soo dhaafin oo uu joojiyo xaq buu leeyahay. Suxufiguna in shaqadiisa lagu farageliyo oo isna uu ixtiraamo isagana xaq buu leeyahay. Laakiin askarigu shaqadiisii baa loogu yimid, askarigu ugumuu tegin goob uu leeyahay suxufigu oo hawl ka qabanayay. Taasi waa taa. Taana waxaynu ka marti uga nahay ama loo daba fadhiyaa sharciga wuxuuna kala siiyo dambiilayaasha ku kacay falkaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan isagana de ka hadlayaa Xuuto oo ah guddoomiyaha suxufiyiinta Solja, war murtiyeedkii uu soo saaray iyo qoraalkii uu isbarbar dhigayay. Runtii annagu waxaan u aragnaa mid gar siinaya nin gardaroola ah oo ku xadgudbay qarankii, ku xadgudbay sharaftii booliiska, ku xadgudbay Caayey, aflagaadeeyey, qorigiisana ku qabsaday muwaadin shaqadiisii gudanaya, ayuu intuu isbarbar dhigay yidhi suxufi baa dee lagu gafay. Suxufigu wuxuu leeyahay karaamo iyo sharaf buu leeyahay, waa inuu ilaaliya naftiisa iyo sharaftiisa. Hadduu intaa ilaalin waayo, shakhsi gardarooday oo waxaan u aragnaa dembiil ah oo dembi gacantiisa ku jira. Xuuto wuxuu kaloo laba arrimoodun baan u arkay Xuuto hadalkiisa: in aanu dee commonkan iyo videogan laga duubay aanu arag, warkii ay u soo sheegeen nimankii falkan sameeyey inuu ku go'aan qaatay oo aanu dhegaysanba waxaan meesha yaalla, oo uu go'aankaa ku qaatay war la siiyey. Taasi waa qodob. Iyo intuu daawaday iyo isagoo intuu daawaday arkay falka meesha ka dhacay, markaana si bareeda u difaacaya nimankaa dee khaladka galay. Labadaasun baan u aragnaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada Somaliland iyo bulshada kale caalamka inaga daawanaysa, suxuufiyiinta faraha badan leh iyaguna daawaday ma garanaysaa dee videoga oo runtii ka celiyey dareenkooda in askarigaasi dee lagu khaldamay, lagu gafay, dee u tusay dadka, Xuutana tusay, ma garanaysaa dee inaanu dee sidii sharciga ahayd u marin ee uu isaga laftigiisu sameeyey, markaa ma garanaysaa dee u hiiliyey ninkii khaladka sameeyey. Marka waxaanu leenahay Xuuto, waxa weeyaan inaad qaranka iyo sharaftii hay'adda ciidanku lahaana aad hoos u dhigto, inankii khaladka sameynaya commonka iyo videoga iska duubayna aad difaacdo, aad tidhaahdo weliba looyar baan u noqonayaa heer dee kuwii khaladkaa sameeyey, waxay kugu tahay nusqaan. Laakiin waxaa kuu jawaabay oo aanu ma garanaysaa dee bogaadinaynaa dadkii iyo suxufiyiintii qaranka ee runtii arkay, ma garanaysaa dee commonkaagii iyo wixii aad ka bixisay jawaabteedana ku siiyey. Taasi waa taa. Waxaan kaloo halkan iyagana fariin uga direeyaa institutionada ama wariyayaashu cidday u shaqeeyaan oo ah canaliska ama journaliska ay warbaahinta u marinayaan. Janalku wuxuu xaq u leeyahay in wixii xaq loogu leeyahayna uu sii daayo, wariyaha u shaqaynayaana uu xuquuqda waddanka iyo qarankana ilaaliyo. Haddii janalku uu noqdo janal abaabula oo qorsheeya dhagaraha qaranka Somaliland, laga yeeli maayo inuu halkan ka ganacsado oo uu ka baahiyo waxyaalaha aan qaranka dan u ahayn. Marka iyagana waxaanu leenahay cidda idiin shaqaynaysaa waa inay noqoto cid itigi saxaafadeed horta leh, ayaan iyagana ma garanaysaa dee faraya. Waxaan kaloo wuxuu ta leeyahay indho gardaranay runtii markay ooyaan kowladii kuwa gar lahina heedhadii maxay samaynayaan? Waxaanu leenahay videogaasi wuxuu caddayn u yahay heedhadii wixii halkaa ka dhacay. Qof kastoo damiirla wuu arkayaa. Marka uma baahnin markhaati kale iyo cid kale aanu ugu yeedhno ee waxaanu ku haynaa wixii ay iyagu iska duubeen ahaa in ay dee iyagu soo abaabulo dembiga dee laguna qaadi doono waxay ciqaabtooda dee ay noqoto. Taasina waa taa. Runtii waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga, suxufiyiinta Somaliland ka howlgala rag badan oo qiimo iyo sharaf lahaynina waa jiraan, rag badan oo aan itiska saxaafadale lahaynina horta waa jiraan. In markaa qaanuunka iyo sharcigana la dhowra annagana waxay noo tahay dee dan, idinkana dan bay noo idin tahay. Haddaan u soo dego wariyaashan imika halkan maraya ee dee wax lagu eedeynayo, tiraba 3 jeer baa qaar maxkamadda xukuntay oo runtii ay akhlaaqda dee ka baxeen. Runtii annaga waanu ixtiraamayna wariyaasha sharafta leh ee dee magaranaysa wax duubaya, laakiin ninkii lagu soo eedeeyey dembi ee maxkamadda ku xukuntay wariye sheeganaya, ninkii diincay lagu soo eedeeyey wariye sheeganaya maxkamadda xukuntay, ninkii kufsi sameeyey wariye sheeganaya maxkamaddii dee ku soo caddaysay, ninkii khayrilmas-uul noqday ee reerkiisii dee soo xidhay ee ma garanaysaa dee naftiisii iyo reerkiisii dee maamuli kari waayey, inuu maanta wariye noo sheegto oo yidhahdo wariyaan ahay oo caalamka la maqashiiyo weriyaa wax la yeelay, annaga sumcad xumo ayay noo tahay iyo sharaf darro in shaarkii ma garanaysaa dee iyo haybaddii ay lahayd booliisku lahaa ee lagu qariyo xumaanahaasoo dhan. Marka annagu sharcigaanu la tiigsanaynaa, wixii uu sharcina kala siiyana heeladii waanu ku howlgalaynaa. Dee saasaanu markaa idinkugu yeedhnay. Dee warkayguna intaasuu ku dhan yahay.
Gudoomiye, su-aal baan qabaa. Waxaa jirta madaxdeena amba gobolka amba Somaliland, xaqiiqada marka ay warbaahinta madaxa bannaan sheegto inta badan way hubsataa. Haddii xaqiiqo lasoo tabiyo oo wixii goobta inta badan saxaafaddu dee ka qaldan mooyaane waxay baahisaa waxa Dhacdada dhabtee ka dhacda arrintaa idinku inta badan waad ka gubataa, maxaad ka wadaa?
Wallaahi horta dee dhacda annagu aanu ka gubano, annaga waxna yeelaysa beri waxaanu nahay dee annagu madax baanu nahay. Madaxda dhaliilna waa loo soo jeedin karaya, waxqabadna dee labadaba dee positive iyo negative waa yeelan karaysa. Annagu kama gubanno wixii dhaliilaya nala soo jeedinay, toosin baanu qaadanaynaa. Laakiin wixii ka badbadina heedha dee ka yeeli mayno ee qarandumisa beena gowdha dee Sakariya weliyaa tahay gowdha dee wararka aad inta badan mishin garaysaan iyo waxaa dee lagu arko idaacadaha qaar badan oo ilaa 2003dii la duubay ayaa marmarkaa lagu arkaa in lasoo geliyo, ma garanaysaa, dee dhacda laga dhigaya maanta. Taasi weriyaha may u fiican tahay mise way xun tahay? Adaan ku weydiinaya taasi.
Haddii ay timaado in arrintaasi wax imika aan caddayn uga dhigayo unbay iman kartaa, oo laakiin inta badan dee wax hadal qof hore yidhi kuma dhaliili karo ku imika.
Soo kuma dhigi karto, kuwaasaanu idin haynaa oo de qaar idinka weriyada ka mid ahi dee ay soo tabinayaan gowdhade oo maalin walba la taagan yihiin oy ku soo celcelinayaan.
Mudane gudoomiye, haddaan su'aalaha mid ku weydiiyo, iminka intaad war-saxaafadeedka qabanaysay ereyga wax kusoo noqnoqonayay dhagar, maadaama dee war-saxaafadeedkuna uu yahay fal ka dhacay Gabiley, iyo ereyga dhagar maxaa isku keenay?
Waxaa isku keenay askariga ciidanka qaranka haybad buu ayuu waddanka dee sharaf buu naga mudan yahay. Marka nin wariye yahay suuqa laga soo kiciyo oo mid labaadna uu yidhaahdo kala hadlayo, uu qayb ka qaadanayo, midna iga duub uu leeyahay, heeradee in dhagar la maleegayo oo in halkaasi dil ka dhaco ay dee ay doonayeen, taasaa ku caddaynaysa dee. Taan uga jeedaa dhagartu waxa weeyaan in dembi intaa ka badani dhaco heeradee oo qarankan khalkhal lagu geliyo, dhibaato intaa ka badani timaado ayaan uga jeednaa dhagar baa la abaabulayay.